Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Bal waxa aan doonayaa inaan maanta idinka soo warramo xaaladda iyo dagaaladii halka ay marayaan xagga ayay ka socday Yeyle iyo ilaa Og. Sida oo kale waxaan doonayaa inaan falanqeeyo xaqiiqda saxda ah dagaalkan yaa isirka u rogay, kaasoo uu kasoo hadlay Cabdirasaaq Khaliif. Sidoo kale ay guddida Habar Jeclana la qaateen, qaarkood la qaateen, ay hadleen arrinkaas ay Habar Jecliyo maanta Dhulbahante ay ku wada qaateen. Waxa weeye colaadda meesha uu kasoo bilaabmay inaan yar iftiimiyaa baan doonaya, welibana si xaqa oona cidna u eexanahayn oo ka fog maaragtay eex inaan u iftiimiyaa baan doonayaa. Sida oo kale inaan idinkala furin kale oo la rabo in la furo oo baraha bulshada laga furo ayaan doonayaa inaan idin iftiimiyo oo dilkii sarkaalka ahayd. Aad iyo aad oo mahadsantiin, soo dhawaada. Horta haddaad Facebook ka daawanaysa inaad isa sii dhaafisaa way fiican tahay, ood saaxiibadaa sii gaadhsiisaa waan jeclahay. Haddaad YouTube ka daawanayso inaad share garayso, like garayso, maaragtay commentigana insha Allah waxay ra'yigaaga aad igula wadaagtana ayadaa waan jeclahay. Sidoo kale waxaan samayn doonaa caawa insha Allah TikTok live baan soo geli doonaa, bal maadaama oo uu YouTube-ka iyo Facebook 10 daqiiqo yahay, bal waxaan samayn doonaa inaan waxyaalo badan yara faahfaahiyo. TikTokteeda waa taa, isoo follow gareeya. Caawa halkaa waan ku kala xog qaadan karnaa oo insha Allah waqti waa idinla qaadanayaa, waana soo gelayaa insha Allah. Waayahay, daqiiqadana waan kusoo qori doonaa insha Allah halkaa markaan muuqaalka edit garaynayo. Waayahay, aan u gudagalo xaaladda maanta dhanka hadalka waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif, hadalka waxa weeye guddida Habar Jeclo, arrinka aan u gudagalo. Bal horta waxaad ila daawataan Cabdirasaaq Khaliif ereyga uu yidhi maanta.
Tilmaamayey in maanta uu qayb ka mida ay uga hirgashay dhulkaas ay uga hirgashay arrintaas. Waxaan runtii jecelahay anigu ka faa'iidaysanaya su-aashaadaas inaan u diro halkan uga diro baaq nabadeed dadka deegaanka ku wada nool, oo aan u soo jeediyo in aanay dani ugu jirin dadka deegaanka dagaal beeleed ka qarxa deegaanka ay degan yihiin.
Waayahay, inaad daawatay maan rajeynayaa. Bal daawo waxa weeye waxgaradka Habar Jecelna say u hadashay.
Aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxay og
Hadal badan ahaan ma buuxshay, labadaba nuxurkaan ka soo qaatay. Bal waxaan doonayaa inaan halkaa gar xalaala ka qaado, waayo waa lasii noolaan doonaa. Horta anigu waxaan leeyahay waxa bilaabay dagaalka in la isireeyo waxa weeye waxgaradka Dhulbahantaa bilaabay baan odhanayaa, waana sababaynayaa, waanan sababaynayaa. Hadday qowl noqoto, hadday ficil noqotoba, hadal iyo waxa weeye ku dhufaba hadday noqoto, labadaba waan sababaynayaa. Waayahay, shalay toole gar eexaadna qaadi maayo, aroorto waa la heshiin karaa, wax kasta halkooday ku noqon karaan, laakiin hadalkani social media waa ku haraya, waana sii jiri doonaa. Shalay toole xaaladdu se way ka duwaneyd oo Cabdirasaaq Khaliif anigu golaha wakiilada igu matalayay, ma ogtahay? Marka gar xalaalan qaadaya miyow. Markii Laascaanood uu dagaalku ka bilaabmay ay waxgaradka Dhulbahanta hadleen, hadaladooda mar kasta waxaa ku jiri jiray waa xagga qowlka ah Habar Jeclaa nagu soo duushay, oo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaad hadaladiisa dheehan kartaan oo aad ka arki kartaan. Waayo haddaba waayahee, yaa markaa la dagaalamaya ayaga nimankaas Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Soofa iyo yaa la dagaalamaya Cabdirasaaq Khaliif iyo yaa markaa la dagaalamayay Cabdirasaaq Khaliif? Inkastoona erigaas kasoo yeedhin, waxaa la dagaalamayay wiil Dhulbahantaa oo dhinaca Baashi ah, waxaa la dagaalamayay wiil Ciise ah, waxaa la dagaalamayay wiil Samaroon ah, waxaa la dagaalamayay Isaaqoo dee sideed jife ah, qof kasta oo kamid ah oo la yidhaahdo ciidan qaran oo wadajir lagu dhistay oo ilaa Warsangeli ku jiro ayaa meesha ka dagaalamayay, kuwa yaraadan iyagu. Markay bahashu ay sidaa tahay, miyaanay gef ahayn oo aanay gef loo bareeri ahayn inaad tidhaahdaan beel ka mida beelihii reer Sheekh Isxaaq, in aad tidhaahdaan beeshaasaa nala dagaalamaysa? Aniga waxaanu arkayay waa halka qowlka ereyga gef baanu arkayay reerkaas ay kala soo dhex baxeen Inay yidhaahdaan Habar Jeclaa nala dagaalamaysaa, ereygaa horta gafaanu arkayo waa qowlka. Oo maanta labadaa waxgaradee hadlay, waxaan aaminsanahay xagga qowlka inay xaggaas nimankaas qaldanaayeenoo haddii ay odhan lahaayeen taas dadkaasoo dhan baa nala dagaalamaya ayaa uga sharaf badnaan lahayd baan ugu aaminsan. Laakiin tay lahayn jifooyinkaasaa reerkaasaa nala dagaalamaya, oo waxaan odhan karaa reerkaa qowl ahaan ayagaa daandaansaday. Waa marka koowaad, oo xagga hadalka ayaa gardaraysan odhan karaa. Waayo xagga ficilkaanu imaado, markii ciidankii Somaliland uu og yimi ayadoon dagaal la qaadin ayaa reer guuraa adigu quruf qurufaad dhex martay. Welibana ayagaa dad masaakiina gaxaystay oo iska soo iska xidhxidhay oo geel jirayaala. Dabcan ayaguba waagi hore waxaa lahaa somgaas baana laga jibiyey, nin gaas wataa la gaxaystay, waxaas bay ay odhan jireen. Laakiin wax sal iyo raad toona lama ahayn. Kuwani waa lala hadlay, magacyadoodi waa lasoo sheegay, ilmi yaraay bilayeen, wixii oo dhan baa lasoo sheegay. Inkastoo Habar Jeclaba ahayn, way soo yaaceen. Waa qaybta ficilka eh. Tuulo Buqdharkayn la dhahaa bay iska galeen, dad masaakiina oo Habar Jeclo khaasa ah ayay laayeen, caruur ku jirtay laayeen. Markaa dagaalka Cabdirasaaq Khaliifa waxaan aaminsanayay qowlka markay noqotana hadalkana, oo adigu nin siyaasiya baa tahay oo siyaasadda Dhulbahanta maanta kamid ah, hal mar maad odhan garaadadaada iyo waxgaradkaaga maad odhan waa reerkaas inalama dagaalamayo, hal mar maad odhan. Marka qowl iyo ficilba waxaan aaminsanayay inay reerkaasi qabyaaladeeyeenba halka ayaan anigu aaminsanahay, ama ay xaqiiqduba tahay, aaminaadba maahe, ay xaqiiqdu tahay lilaah baan dilaye. Waayahay, waxaa kaloo iyana jirta in maanta lala qaatay colaadii ay albaabkay intaa garaacayeen, maanta laga furay, maantana siday tahay loola qaatay. Shalay toole beel hubaysan may ahayn, laakiin aroorto beel hubaysan bay noqonayaan mar haddii maanta qabiil ahaan laydinkula qaatay. Waayo duulimaadka maanta ma Dhulbahantaa kusoo duulay Habar Jeclo? May, Dhulbahanta kuma soo duuleen, Daarood baa kusoo duulay. Runta marka la sheego, wiilka waxa weeye Nugaal ka yimi, ka waxa weeye Hawd ka yimi, ka Sanaag Bari ka yimi, ka waxa weeye ka yimi waxa weeye Mudug ka yimi, ka Doolle ka yimi, waxaas oo dhan waxa weeye dee maanta hubkooda wuxuu dul yaallaa iyadu boqorkaybu dul yaallay shalay oo laga cadaadiyey. Marka dagaalka keliya ta iyagu idinlama qaadanayaane, weliba waxaa idinla qaatay reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa maanta idinla qaatay dagaalkaa, qabiil ahaan idinkula qaatay. Taasi waa halkaa. Yay dan ugu jirtaa? Yay hee dani ugu jirtaa? Cabdirasaaq Khaliif waxa uu yidhi dani waxay ugu jirtaa Muuse Biixi. Muuse Biixi dan uguma jirto, Muuse Biixi dan uguma jirto, laakiin adigaa ku dan la. Maanta Muuse Biixi haddii uu dagaalka isagu qabyaaladeyn lahaa, anagu waanu sheegi layn, waayo cadaalad darre Ilaah naguma oga. Muuse Biixi waxa laga kari la'ayay war beeshaad ciidan ka qaadaa laga kari la'ayaba, oo ciidan tababara baanu waan la'nahay, oo ciidan qaran baa dagaalamaya subahaya, isagoo qadarinaya Dhulbahantahan in Cambaashe iyo wasiirka warfaafinta iyo kuwa iyo Dhulbahanta isagoo qadarinaya ayaanu qof reer maanta reer Sheekh Saxaaqo qabiil ahaan kusoo gurmaday aanay meeshaa joogin. Maanta waxa weye waxa aad soo ururiseen dhaxalkeedu wuxuu noqonayaa in laydinka laayo, habqabaliya laydinka laayo. Waxa weeye mabda'ii Somaliland weligii halkiisii u taagnaanayaan. Way islayn karaan Habar Jeclo iyo Dhulbahante, laakiin Somaliland marna xadkeeda kama tanaasulayso. Way heshiin karaan Dhulbahantii Habar Jeclo aruta, laakiin xad laga tanaasulaya weligeed ma jirto. Hadal bani ahaan buuxsho dagaalka halkaas isaga joojinaya. Qodobka kale ee dagaalku halka uu marayo, nimanka haddana waa isku soo hubursadeen, hub waaweyn bay soo qaadeen, meeshii waa keeneen. Ciidanka Somaliland waa dhanka Somaliland waa loo diyaar garoobay, inkastoo gurmadku aanu ballaadhnayn. Waxa weeye dagaalkani halkaasuu maraya maanta, laakiin wax ma dhicin. Inta kale waxaa jirta dhalinyar lacag qaadata oo doonaya meeshan laba ciduun baa isku laynaysa, saddex reer isku layn maayaan. Meesha saddex reer isma laynayaan, laba nidaam baa islaynaya: nidaamka Somaliland doonaya inuu dumiyo qabyaali iyo maaragtay isku soo urursaday, iyo nidaamka Somaliland difaacaya. Cid saddexaad oo cid dili kartaa ma jirto. Taliyahana haddii aad doonaysaan inaad cid wareysataan idinkoo TikTok ka qaylin, ordo ehelkiisa garaaca. Taliyahaybe ehelkiisii ordoo garaaca. Meeshan saddex furimood kama furna ee laba furimood baa ka furan. Furin ka mid ah ayuuna ku dhintay aniga taliyahaybe.
Marka arrimahan la isku dhiga barjeynayo iyo beentan la sameynayona sidaa u ogaada. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Hadalkayga badin maayo, intaasaan isaga joojinayaa. Muuqaal dambena insha Allah waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Caawana bal halkaasaan isku wareysan doonaa haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.